Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Oo Chennai aniga boorsadayda kasoo qaatay Vijay mar haddii shalay la dhaariyay oo dabcan boorsadiisa aan soo qaatay, asigana uu la wareegay xafiiska, meeshaas waa nooga dhamaatay. Laakiin hadda trendingkii weli waa iga dhammaan lahaya Vijay iyo Trisha. Maanta Trisha ciwaano sameynayso, ciwaanada waxay isugu jiraan kuwo dabcan strong oo aad iyo aad loo hadalhayo, meel Vijay looga dhagan yahay, meel Trisha faraxsan. Marka waxaan isla eeganaa trendingka ciwaanada soo baxayo, kuwo laga tegi kara ma aha. Trisha oo kale waxay dhahdaba waxaa waaye jaceylkeeda banaanka soo dhigto. Waxay dhahday "The love is always louder", micnaha jaceylka qayladiisa ama micnaha saameynta jaceylka markasta waa la dareemay dhahdeen. Dulqaadka saan Vijay ugu soo dulqaatay, si kastaa lii aflagaadeeyay, si kastaa asiga weerar loogu dhignaa, cadow badanaan lahayn, laakiin ugu dambeyntii waa guuleysana, jaceylkana banaanku yaalla, cid ka daba hadli karta male. Weliba waxay kusoo qortay social media, kusoo qortay oo leedahay "The love is always louder", micnaha jaceylka wax qarsama ma aha. Micnaha waa sheekadaas waa muuqataa. Alaa taxaal, Trisha waxay banaanka soo dhigatay, wax ka daba hadli karna male. Waxay kusoo aadaysaa hadalkan ee leedahay xilli munaasabadii ee dhamaatay dhaarintii Vijay, jawigii uu degay kadib gurigeeda kusoo laabatay. Waaba kana social media iyadaa haysta. Awal waxaa waa troll iyo karbaash iyo lagu waday, waxaa la dhahay ninkan ka leexiyay, maxaa ku daba dhigay iyo hadda waxay tiraa jaceylka banaanku yaalaa, wax hadda laydinka qarinaya ma jirto, soo dhawaaday dhahday. Qofta hadda mar dhow marka marwada koowaad waxay noqon doontaa CM-ka, dabcan prime ministerka oo dhinacaas iyo Tamil Nadu iyo xarunta Chennai Express. Aragtidiina ka dhiibtay. Intaas kuma eko. Trisha waxaa leeyahay dabcan respect ma aysan u muujin Vijay xaaskiisa iyo ilmihiisa. Vijayna waa u tegi doonaa kiiskiisa, sababta ammaanta Vijay keliya meesha ma jirta, annaga labada dhinacba waa ka hadalnaa. Shalay waxay sameysay Trisha xafladii markii la joogo garoonkii Jawaharlal Nehru Stadium, Vijay meesha lagu dhaariyo uu ka hadlayo, Vijay hooyadiis iyo Trisha si kal ilaab intay hab isku siiyeen, dhoola cadeynta ka dhacday, farxadda. Waxaa laleeyahay marka maamada waxay qabtaa dardaaranka Vijay, wiilkeeda lasoo ballamada. Aniga wax makuu sheega hooy, qoftaasaa mustaqbalka noqonaysa, waa micnaha xaaskayga, si fiican igu ogaaw. Sababta waxaa leeyahay maamada waxaa waaye inay Vijay, waxaa leeyahay dabcan gabadhii ilmaha u dhashay oo 25 sano Vijay la nooleed oo isodoh u tahay, xitaa lama kala tegin, ma tixgelin, xataa haddii xataa at least isku dhacsan, respect inay media ka dhumatay aad. Maamadii dhinaca Vijay la safantahay, Trisha iyada hambalyada, farxadda, qosol ka dhac waa la yaab. Saa darteed waxaa leeyahay marka Vijay xaaskiisa soo jiita meeshaas waxayba kasii qaadaysaa qalbi jab. Awalba waxba uma ooli, meesha waa ka tagaysa, laakiin Vijay waa isku dhacsanaayeen, familkii wax ka sugaysa. Maamada saas u gashay oo qof aan weli xataa la guursanin oo booska la wareeginaaba garoonka tan isku arka, hambalyada, farxadda ka dhacda waa la yaab. Trisha marka maamadana gacanta ku haysaa, Vijayna gacanta ku haysaa, cidda dhammaad waa la wareegtaa le sida lasoo daabacay. Waxaa kaloo lagu dhegan yahay ninka lagu magacaabo Vijay, waxaa leeyahay xushmad ma yaqaan dadka Vijay, dadka codka siiyeen waa wareersan. Waa nin waxaa la xaaskiisii lasoo halgantay, ilmihiisii dabcan dayacay, haba dayacay ma xume, xitaa waxaa la sheegay farxadiisii ma aysan la qaybsanin, gurigooda intuu ugu tegay dabcan lama qaybsanin. Sidoo kale xafladii dhaarintii oo ummadda reer Tamil Nadu dhan ay wada joogeen, wiilkiisa iyo gabadhiisa iyo xaaskiisana ma uusan ugu wicin. Wallahi Vijay qamarji waa cidda qolmuu kusoo xiray, shan askari u diray umale kuwa bud wata, haddii xabadda wuriga cabsanaya ilmaha wuxuu u diray. Weliba waxaan isleeyahay shanta askari u diray George Mariana hogaaminaya, isleeyahay dabagaabkiisa wata, budkiisa wata oo shaalkiisa hugsan yahay oo dhaha guriga ma kasoo bixi kartiin ku jira odagii dabcan filimkii oo Leo gurigu ilaalinayo meesha geeya isla intaas waa ii kaftan. Laakiin Vijay waxaa waa respect uma hayo familkiisa sida muuqato, si xunuuna u galay, kabaa ula dulmaray. Gabadha Sangeetha waxaa leeyahay 99-kii Vijay iska dabcan dhalinyaraha soo baxayo oo dhinacaasi London tagay dhahdo waa taageeraan ku ahay, meesha isku jeclaadeen, meesha isku guursadeen, Chennai keenay 25 years iyo kaban dadkeeda kaga soo tagteen, waxay la soo martay xaalad adag la soo martay. Odayga waaba kana hadda waa dayacay, wiilkii gabadhiisana ma yaqaan. Haddii kow Trisha 43 jir waaye, ilmee ku dhashay kuwaas Jason Sanjay iyo gabadha kale lama ekaan doonaane. Vijay ma joogta. Calaa taxaal Vijay taas waxaa le ma qurux badnay, waxay ahayd inuu xaaskiisa iyo ilmihiisa uu keeno meesha goobta xafladda ka qayb qaataan. Family problem waxaa li hadda his leader hogaamiye waaye, bulsha hogaamin doonaa. In familkiisa gurigiisa uu burburiyo, gurina uu burburiyo, gurina uu dhisanayo, weliba xitaa ciddii xataa wuxuu u diiday inay farxadda la wadaagaan. Odagu aad lagu dhegay. Marka bal ra'yigiina ka dhiibta, meeshaas wax badanaa ka jiro. Thalapathy Vijay waxa anaga meeshan kaliya inaan ku amaanamaa. Yes, waa guuleystay, qolooyinka Stalin meesha waa ka saaray, laakiin odaga ceebta dhexda uu kaga jira waxay tahay family handlingka siduu sameeyay wax qurux badan ma cidda awooda u sheegtay. Hadda uu noqday ninkii ugu sarreeya noqo Tamil Nadu, maxaa laga cunay awal soo noqono cidda uu aamusinayo, u dhahay waxaa kiis keeni kartay male, waa kala tegaynaa, wixii anaa dhamaynaya hawsha, maxkamadda aadi kartay male. Then hadda uu sii guuleysto waxaan ka cabsanaya si xun inuu sii galo. Waxaa leeyahay marka wiilkiis Jason Sanjay xitaa niyad jabka uu.
La kulmay aabiis iyo dhexdaas wuxuu ku sameeyey social media, dabcan wuxuu ku sameeyey unfollow uu ku sameeyey cuniga. Waxaa waaye maamadu la maseersan yahay. Sidaa darteed marka dhinacaas Vijay waxaa la kuma wanaagsano sida cidduu u buusay ee familka bahda weyn, kolley bahda yara Trisha noqonaysa ilmeheeda iyo waxay u dhashee. Laakiin ninkan waxaa leeyahay sida muuqato Thalapathy Vijay waa kasoo guuro, xitaa guriga aabiis iyo hooyadiisu joogaa, ciddii waaba soo diray. Idinka idin taalaawdhe waxaa waaye George Marian iyo waardiyaasha idin soo diray idin ilaalinayan. Yes, waxaa waaye familkayga waa tihiin, laakiin waxaan iskan darsamalo ninkaas odaga waxaa waaye banaanka u dhig cidda ee sida muuqato. Chennai sii jooga anigu waaba guuri la boorsayda waa qaatay, airportka laga soo celiy, sababta ee kaaba jestoolaha hilfaha loo qaaday. Jestole Rajinikanth ilaa iyo hadda lagama hayo official congratulation rasmi ee uu dhahayo Vijayo waa guuleysta, dhalinyaraa tahay, na hogaami, guul annaga aana gaarina gaartay, isbedelkan dhaco ku faraxsane lagama hayo. Asigoo aanan Thalapathy Vijay si official ugu hambaliyeen iska baday inuu u tago ayaa haddana waxaa dhacday iyadoo waxaa leeyahay shalay ay jirta dhaarintii Vijay la dhaarinayay iyo howlahaas. Galinka hore waa baxay MK Stalin, nin laga guuleysta muxuu ka doonaaba? MK Stalin gurigiisa lagu arkay habeenkii ma ahaydaan jecla asoo Stalin la joogo. Odaga waxaa waaye baabaraasiya gaadeen, timaha inta dheer iyo bidaarta laga soo dhag, zoomka la soo dhaweey, jeestoolo waayaba dhac social media. Marka waa la keenay iyo Tamil Nadu, waxaa la odayga asagoo bidaartiisa laho, shaalkiisa cad wato, dhibicda u marsanto, MK Stalin gurigiisii galeen. Jestoole waxaa la dhahay marka cadowtinimada Vijay u hay wax yar ma aha. Vijay guuleysto ma uusan u hambalyanin, uma tagin. Nin laga guuleysto gurigiisa ugu tago, habeenka uu la joogo, lasoo caweeye, ula soo dhowdhawaa, kadibna dabcan meeshaas uu kasoo tagay tartiibtiisa sheekeytigiisa la soo cabo. Waxaa leeyahay marka Jestolo san maxaa ka wadaa? Waxaa kaga sii daran Jestolo maba aamusana. Qof waxaa u hadla PR ka ama media u qaabilsan ama fayeenkiisa, wuxuu dhahay Rajinikanth Stalin 42 sano waxaa ka dhexeysa saaxiibtinimo dhahay. Wuxuu ugu tago dhahay saaxiibkiisa inuu garab istaago, xaaladda uu ku jiro uu ka saaro. Waa muuqataa marka saaxiibayaal Vijay ninka inuu cadow ku yahay. Vijay odagaas kabaha u geli, waxaa ka turtaa musaafiris geeba Malaysia, meelaha Singapore ha ku noolaada maya, xataa Malaysia, Singapore nololaa taale, Sri Lanka geeba, buuraha waxaan saaranaa Sri Lankan saaranaa meeshaas iyo Koran baan ku helanaa. Odaga waa kasoo dara markaan inaan iska qabano waa marka reer Vijay diyaar noqda. Jestoole waxa qiraado wadaa Vijay waa inuu ninkaas meel iska saara. Marka idinkan ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinkaas Tamil Nadu ka jira. Intaasaan kaga gudbina. Markaan box office ganacsiga aflaanta saaxiibayaal soo qaadanayna, soo dhawaada. Markaan saaxiibayaal soo qaadana superstarka caanka ee Akshay Kumar, filimkiisa Bhoot Bangla weli wuu gadnaa. Weekend afraad oo solid ayuu qaataa ama adag kadib markii uu keenay 7 crore lacagta nadiifka, sida shabakada Box Office India ee soo daabacday. Weli waxay leeyihiin toddobaadkan afraad sida muuqato 10 crore uu ka tilaamay xisaabta laba godlaha. Wallahi Bhoot Bangla wuxuu isku bedelay winner aanan caadi ahayn. Sidoo kale tan waxay dhaheen filimkan 150 crore waxbuu ku darsan doonaa, si sahlan uu ku dhaafaa markii loo fiiriyo sida uu u gadmaayo iyo sida cajiibka ee daawadayaasha kaga heleen. Hadda filimkan wuxuu maraa 144 crore lacagta nadiifka. Waxaan ka hadlaynaa nidaamka Box Office India. Toddobaadkan markuu dhammaysto week 4 na 148 crore uu gaaraa, week 5 uu sii gadmaa, week 6 waxay leeyihin adiga 150 crore intuu gadaal iska marsiiyo, maybe 155 crore meelahaas inuu gaaro. Saa darteed marka kani waa hit dhammaystiran oo sax ah. Industryga Indiana culays badanaa ka dega, sababta ee Dhurandhar 2 in muddaa baashaale waxaa la isdhahay kadib dhulkaa la geli doonaa. Marka sanadkan Border 2, Dhurandhar 2 iyo Bhoot Bangla waa saddexda hit ee dhammaystiran la hubo. Mardaani 3 iyo The Kerala Story 2 waa soo raacay. Marka Kumar hambalyan lena maadaama weekend afraad qurux badan filimkiisa uu qaatay, 144 crore lacagta uu ka tilaabay, sida haatan ee shabakada caanka kasoo xigan karno Box Office India. Marka Akshay Kumar filimkiisa Bhoot Bangla xilligii loo baahnayo si fiican u gadmay, culays badan industry waa ka dejiyay. Waxaa kaloo cajiib ah filimkan waxaa leeyahay xitaa marka la fiirsho Kumar filmadiisa ugu trendingka fiican in muddo ayuu qayb ka noqonaa marka la fiiriyo in terms of footfall, xitaa tirada weekendiga shaleemada daawanaya, orduflayaasha dhihin, reer magaalka dhihin, kulli waxay ka heleen madadaalo dhammaystiran ka heleen. Marka Bhoot Bangla waa Akshay Kumar biggest comeback ku sameeyay saaxiib sida muuqato, maadaama jecel fara badan loo qaaday filimkan si aan caadiyan uu u gadnay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa isla filimkan markii aan firino ee shabakada dabcan ka hadlaya Box Office India, sida ayraa shabakada Sacnilk aan dhahay, ayagan dhankooda maxay dhaheen ganacsigiisu? Waxay dhaheen wuxuu maraya dhaheen sida ay soo daabaceen 159 crore lacagta nadiifka ee shabakada Sacnilk ee dhaheen 159 crore ee lacagta nadiifka ah. Gross moneygan waxay dhaheen 188.84 crore, ama waxaa dhahdaa boqol iyo dabcan 90 crore ayuu marayaa, 190 crore iskale lacagta gross moneyga sida ay soo daabaceen. Marka Akshay Kumar filimkiisa hambalyan lena maadaama heerkaas uu gaaray. Box office collection ahaana waxaa waaye lacagtiisa worldwide grossna Sacnilk haatan waxay leeyihin saaxiibayaal 200 iyo dabcan 50 crore kusii dhawaya sida ay soo daabaceen. One of the biggest performance Akshay Kumar oo tan iyo saameyntii coronaha ayuu qayb ka noqonaya, asigoo 25 maalmood ee magaalka saaran. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa saaxiibayaal Peddi Ram Charan filimkiisa North America si cajiib badan oo kaga gadmaya saaxiibayaal. Sida haatan lasoo daabacayo 7500 oo qofood ee tigidka gateen. Waxaa kaloo rabaa inaan saxo, raalli ah idinkana waa isaxdeen meeshii aan dhahay 500,000 oo qofood ah, dabcan 500,000 oo doolarka Mareykanka ayuu gaaray, waa 500,000 oo qofood ahayd oo dadka tigidka gateen admitiska saxda ah. Sidoo kale tan waxaa la filimkan laakiin lacagta markii la dhaho waa 200,000 oo doolarka Mareykanka ayuu marayaa sida lasoo daabacayo filimka Peddi.
Waxayna u badan tahay Ram Charan filimkiisa biggest career opening inuu noqon doono dhinacaas waqooyiga America markii la joogo, maadaama weli aysan dhoweyn daawashadiisa oo ay ka dhiman tahay. Markii la fiirsho, bisha soo socota, 3da Juun, ayaa waqooyiga America laga daawan doona. Marka 200,000 oo doolarka Mareykanka ayuu North America filimkan, saaxiibyaal, ka tilaabay lacagta lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkii Raja Shivaji oo Deshmukh asigana hogaamiye ka yahay. 100 crore ayuu ka tilaabay ganacsigiisa gross moneyga markii la dhaho. Solid ayay kaga dhigantay, si adagu u gadmay, taasoo ay noqonayso, saaxiibyaal, Deshmukh filimkiisa ugu bandhiga fiican. Waa hadda filim Marathi ah oo si aan caadi ahayn loo garab istaagay, one of the best performers sanadkana noqonaya, saaxiibyaal, ee sida muuqato. Sidoo kaleetan Raja Shivaji haatan 100 crore ayuu gaaray kadib markii weekendigiisii labaad uu gadmay. 81 crore ayuu soo xareeyay lacagta haatan lasoo daabacay gross moneyga 10ka maalmood ee ugu horeyso. Sidoo kaleetan waxaa le worldwide gross markii la dhahana 100 crore ayuu filimkan uu gaaray Raja Shivaji. Marka wuxuu noqonayaa blockbuster winner sida la muuqato. Lacagta nadiifkana dabcan wuxuu maraa haatan lacag ilaa iyo gaarayso 60 crore ayuu ka tilaabay sida muuqato. Marka Raja Shivaji wuxuu ka mid yahay Deshmukh filimadiisa ugu bandhiga fiican Maraatiga ah. Sidoo kaleetan wuxuu baacsan doonaa lifetimekiisa waxaa laga inuu gaaro 125 crore markii la dhaho sida hadda muuqato lacagta gross moneyga ah. Wuxuuna noqon doonaa biggest Marathi ever ama filimka Marathi taariikhda ugu lacagta badan. Sairat ayuu ka tilaabi doonaa siday u badan tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Suriya filimkiisa Karuppu. Goosgooskii laga soo bandhig waxaa u xigtay in haatan la bilaabo advance booking ama tigid iibsashada. Saa darteed hadda filimkan wuxuu ka tilaabay 2 crore ayuu ka tilaabay sida muuqato. Sidoo kaleetana gudaha Indii markii la dhaho, 90 lakh ilaa 1 crore ayaa dabcan tigidka dabcan la iibsada laga helay. 50,000 oo qofood tigidka waa jirtaan. Tan waxay muujinaya marka reer Tamil Nadu inay baahi u qabaan daawashada filimka, marba haddii 2 crore uu ku bilowday advance bookingkiisa worldwide markii la dhaho. Sidoo kaleetana 3 maalmood u dhimantahay, maadaama 14ka bishan uu soo baxay Karuppu. Marka waxaa le marka waxay u badan tahay inuu filimkan oo si strong u gadmi doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanadii aanan ka tegin Prabhas. Asigana waxaa la sheegay inuu dabcan Spirit uu markaan focuska uu saarayo si xumaanta iyo warka la faafinayo uu gebi ahaanba u dilo. Spirit wuxuu Prabhas mar dhow bilaaba action block aan caadiyan ayuu sameyn doonaa, action haddee dhiigga la daadin doono. Sandeep Reddy Vangana uu sameynaya crucial action aan caadi ahayn. Actionkan waxaa la sheegay waxaa qayb ka noqon doona Prabhas iyo Vivek Oberoi isgaraaci doonaan. Ku dhawaad waxaa le 2 bil ayuu socon doonaa duubista Prabhas haatan uu gudagalaa, 2 month non stop 2 bil non stop haddii la duubo. Sida hadda qorshaha tiimka uu yahana, saaxiibyaal, wuxuu soo bixi doonaa filimkan 5ta Maarso 2027. Waqtiga ay qabsadeen waxay dhaheen filimkeena kama baaqan doono. Calaa taxal marka aan sugano Spirit iyo Prabhas oo shaqada guda galay. 2 bil wuxuu rabaa focuska filimka inuu saaro, inta ugu badan uu duubo, si hadalhaynta ee filimkan wuu baaqanaa iyo sheekada la hadalhaya gebi ahaanba u dhimato, then filimkan u noqdo sanadka dambe midkii usoo bixi lahaa ee Prabhas uu magaal ku qabsan lahaa. Kan waxaa waaye hadduu Prabhas u imaadaan wax dabcan qabanaya malaha, isla waqtigiisana uu kusoo baxo. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.